Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Waxaan idinkala hadlayaa, rabaa maanta toole inaan idiin sheego maxay ahayd tooy. Waxaan ka hadlayaa Norway. Aad baa carruurta Soomaalida maanta loogu qaadanaya, aad baa loo gurtay carruurtii Norway. Shalay gabar baa iga soo wacday. Aad baa loo guranayaa carruurta. Maxay ahayd toy, adduunkuna Yurub iyo North America waa la wada hadlaa. Norway waa meelahay ugu dhaqaalaha badan tahay carruurta. Reerka cunug markuu dhasho $6,000 baa la siiyaa, sida la ii sheegay. Dowladduna hadduu gabadha xitaa ninku ka tago, mushaarkii wuxuu qaadan jiray ayaa sidii loo siiyaa. Dumarka Soomaaliyeed, Norway arrinta ka dhacaysa Norway kaliya kama dhacaysa, waxay ka dhacaysaa North America oo dhan. North America iyo Yurub bay ka dhacaysaa iyo meel walba. Dumarka Soomaaliyeedow, waxaa la yiri, maxaa la dhihi jiray, musbaaq minankaa u baahan yahay, minan kale ma la geeyo. Ilmahaagu hal hooyay leeyihiin, waa adiga. Ilmahaaga markuu Ilaahay dhul barwaaqaa keenay oo irsaaqad siiyey, oo haddaad usoo shaqaysay haddaadan usoo shaqaynba Ilaahay kuugu kaalmaynayo, shilinka Ilaahay siiyo barna ayuutaha ku aruurinoo ha ku gelin oo hadhowna ha dirin, barna ha dirin. Waxaan maqli jiray maamaa dhahayso, heblaayo intay gudo kale nadiifinayso keeda uraa. Carruurtiinna in laydinkaga qaato ayadoo lacag lagugu siinayo oo Ilaahay kuu soo qasbay, qof ajnabiya oon kaa dhalin oon shuqul kugu lahayn inuu wax kugu taro, Ilaahay kuu soo qasbay oo Ilaahay kaaga soo qaado, Ilaahay kugu irsaaqayo, ilmahaaga kaba wanaagsan maanad u gadin, iyo dhar wanaagsan maadan u xirin, iyo cunto wanaagsan maadan siin, iyo meel wanaagsan maadan seexin. Haddii carruurtaada lagu qaato ood hadhowna miidiyaha ka oydo, waxa weeyaan waxba ma tarayso. Ilmahaaga marka uu kaa sheeganayo waa dhib aad ku hayso. Ilmaha waddamadan ku koraa waa sida dadkan oo kaleete, ma yaqaanaan been. Been aad bay ugu yar tahay. Cunug been sheegaya waa honest. Laba eray haddaad adigu been sheeg tiraadana, dadka psychiatryga u tababarano laba jeer markay la hadlaan oy dhahaan, "Saaka maxaad ku quraacad?" iyo "Maxaa lagu yiri?" oy sheeko u galaan, halkaa inta lagaa qaato wax alla wixii guriga ka jira o dhan bay sheegayaan. Intaad hadhow berberi lahayd, intaad hadhow miidiyaha ka cabaadi lahayd, dhibka adigu kugu dhacaya. Dadkaad lacag u diraysid dhibka kuma dhacaya, carruurtooda waa haystaan. Ma garat? Jaqaf iyo guri xun iyo naaga istustusood iyo dahab isusuris iyo aroos aadna ilmahaaga hooyo uma noqonayso. Hadhow sida gabdhahan miidiyaha ka arkay, intaad miidiyaha ka arki lahayd, intaad caawa oo dhan baadhi iyo wareeg aaddo yaa oo subaxii ilmuhu markay toosi rabaan ayagoo kala jeedaan iskuullada tagaan, ama markay kula hadlaan oo dabcaan inay ku toosiyaan aad disho, carruurtaa laydinka qaato. Laba arrin isma gasho. Waa baadhiyaynayaa iyo carruur baan korsanayaa, isma gasho. Kala daa. Haddaad rabto inaad baadhiyayso, carruurhaa isku dhali. North Americaad joogtaa iyo Western world iyo Europe. Maxay haytay tube-yada ilmaha lagu dhalo iska soo jar. Ilmaha dhalin janfrii baa tahay, baadhiye. Haddaad tumatiyo, haddaad nin qabtiyo, waxaad samaysa midna uur ma yeelanaysid. Adduun casriyaa la joogaa. Labada tube waa very simple, iska soo xir, iska soo labadaba iska jir. War meeshuu kaaga dhammaanayaa. Tie your tubes haddaadan carruur inaad korisa rabin. Haddaadan diyaar u ahayn ilmuhu halkii cunug 20 years, 20 sano contract aad saxiixda. Kori ilmaha. Ilmo markaad korinaysid waa sacrificing, waa sacrificing.
Timekii, minutekii aad fadhiisa istiraadaba, hawl kalaa kuu taalla, ma dhammaanayso. Waa 24 hours. Xataa markay koraan baanay kaa dhammaanaynin, oo mar alla markay wax dareemaan ama liicaan ama fikeraanba kusoo wacayaan: "Hooyo, saasaa jirta, seen yeelaa, seen samaynaa?" Oo laga yaabaa adoo korisay guursadeen inay soo noqdaan, ay kugu soo noqdaan, ay kugu soo noqdaan. Marka haddaanad ilmo rabin, tie your tubes, ha isku dhalin. Xor baa tahay, baadhiye, wax lagaa qaadanayaa ma jirto. Laakiin North American joogi, waan baadhiyayni, carruur baan korini, ma wada islama soconayso. Maalin maalmaha ka mid ah haddaad in badan 99 ku fakato, maalin baa lagu qaban. Maalintaasna sida dhibka gabdhaha ka haysta miidiyaan arkay ooyayo, toddobada laga qaato, sideedda laga qaato, saddexda laga qaatay, ayagana la masaafurinayo ayaa kugu dhacaysa. Think before you do. Intaadan habeen guriga ka bixin oo aadan subaxii adoo qaadiraysan hurdin, ka feker. Afrika markii laydinka soo wacana, bala laydiin sheegana, halaynina carruurtiina, halaynina carruurtiina. Carruurta yaan laydinka qaadanin, carruurta yaan laydinka guranin. Carruurta markay iskuullada wax cunayaan, waxaa kor taagan supervisor, cunug walba cuntada uu wata eegaya, intaana report buu qoraya. Maxaa idiin soo haray? Ilmaha marka cunuga caddaanka ee classka la dhiganaya uu Adidas iyo Nike xiran yahay iyo dhar wanaagsan, isaguna kabahaad Walmart ka soo gadoo ka soo gaday oo googa-an xiran yahay, wuu xumaanaya, niyaddu ka xumaanaya. Ilmaha la midkaa lunch bagiisa markay cunto fiican ka buuxdo, asna aad ugu soo riday waxaan macno lahayn oo uu keerisa, wuu xumaanaya. Waxaan marka idiin sheegayaa, hadhow intaad ooy lahaydeen waxa ka socda Norway waad arkaysiine. Ummadda Soomaaliyeeday, ka jooga. Gabdhaha Soomaaliyeedow, carruurtiina yo idinka dayac, carruurta yaan laydinka qaadan. Indhaha fura. Carruurtu haddaad shilinka u quuri weydaan oo shilinka gelin weydaan, drug dealer baa u taagan. Markuu 10 sano gaaro u offer garaynaya inuu kaba wanaagsan xirto. Ilmaha guriga ka cararaya haddaad aragtiin, gurigaa dhibka jira. Ilmo guriga ka ordaya haddaad aragtiin, dhib baa guriga ku jira. Ilmaha guryaha nabadgelyo uga dhiga, ilmaha guryaha buuqla-aan uga dhiga, ilmaha guryaha lacagta Ilaahay idin siiyey fridgeka ugu buuxiye, uyaana gaajoone. Carruurta jikada u galo, cuntada u kariya. Carruurta la fariista oo maalintii markuu soo daalo iskuulka ka yimaado iyo madarasada waraysta. Ilmaha diinta iyo iskuulka labadaba waxay baranayaan ka warhay. Taasaa adiga dantaada ku jirtaayo, barri markaad qowdo ku anfacaysa, barrina cunugaaga taasaa wiilasha kale ka hormarinaysa. Dadkii carruurtooda iyo dantooda aqoonsada waa liibaaneen. Nin baa magaaladan markaa nimid, aan ugu nimid. Ninkaa wuxuu ku jiray dadkana caawinayo, na soo dhaweynayay. Wuxuu yidhi, "Biil ana $50 iyo $50 baan labadayada reer u kala dirnaa." Aad iyo aad baan uga yaaba. Waxaan ku idhi, "War balaayadani de malaha waalid baan u noolayn oo balaayadu saasu uga hadlahaya." Ninkii asaga ahaa maanta ilmihiisana wax waa barta, diin iyo maadiba, hanti adduunna waa haysta. Hadduu caawa dhinta, hanti buu uga dhimanaya. Waxaan markaa idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeeday, tiisaba daryeelaatu kale ku dara. Arrinkaa in badan baan ka hadlay. Norway kombyuutarka type garee inta Soomaali carruurta laga qaatay waa layska wada guran oo foster home la wada geyn. Farmagmuri nin baan maalin airportka ku arkay, laba cunugoo Soomaaliya wataa.
Wiil iyo gabar yar. Waan garanayaa qofkii laga qaaday carruurta, qofkii laga soo qaaday waan garanayaa. Markaasuu taxi ayuu iisoo raacay, waan iswaraysanay. Saa markaan u fiiriyo qofka Soomaaligu isma qariya. Markaasaan ku yidhi, "Carruurtan waa wiilkayga, gabadhayda," igu yiri. Markaasu isagaa markiiba wuxuu weydiiyey, "Are you from Somalia?" "Haa," baan ku iri. Markaasuu igu yiri, "Carruurtaydana parentigooda, biological parentigooda waa Soomaali." Waxaa laga qaaday waa dhallinyaradii ilmihii waddankan yimaadeen, intay ilmaha iska carruurta dhaleen iska socdeenoo baadhigooda iska sii wateen. Wuxuu yiri, 20 sano ayaan isqabnoon raadinayna carruur inaan dhalo. Markaan carruur weynay baan adoption apply garaysan. Ilaahay labadan cunug baana siiyuu yiri. Labada cunug markaa waa 10 jir iyo 12 jir. Lantaa la ego Soomaaliya quruxdooda aadan malayn karin. Wuxuu yiri, "Wiilkayga soccerkuu jecelyahay, cuntada spicygan ay carruurtaydu waa jecel yihiin. Waa Soomaali," baan ku iri. Wuxuu igu yiri, "Soomaali food baan raadi, waxaaskaygu raadiso, bariis iyo goat meat ayaan karsanaa." Aad baana qosl. "Aabihii hooyo wanaagsan baa tihiin," baan ku iri. Ilmahayga wuxuu yiri, "One day waxaan rabaa inaan Soomaaliya geeyo oo ii bartaan halka ay ka yimaadeen." Dhiyotenge waalid Soomaaliya kusoo koraya, inaad waalidka hooyadu haddaad kusoo koriso Soomaalida, inaad aabbaha soo hadal qaadiyo, inaad aabbaha reerkiisii raadsa midna ma rabto. Waa caddaan ninkaa iyo xaaskiisu waa Canadian. Baa wuxuu ku leeyahay, "Soomaaliya hadday nabad noqoto, one day inaan carruurtayda qaado geeyaan rabaa." Waxa weeyaan carruurta hooyadii dhashay sidaasoo kale iyaduna u baadhiyeysay. Dhallinyaray ahayd, dhallinyaranimay ku dhashay, waa baadhiyeynaysay, horaa looga qaatay. Ma garat? Marka waxa weeyaan ilmaha lacagtayna geliye, ilmaha hantida sii, ilmaha yaan laydinka qaadan, ilmaha yaan laydinka dayacin, ilmuhu yo idinka dayacmi. Ilmuhu dowladdii iyo drug dealer labadaba waa kaa sugahaya. Ma fahamti? Yaa tacab khasaaray in end of the day? Adiga walle inta hooyo maanta meel fadhiya fadhida oo toddoba iyo sideed iska raacday, wiil iyo gabar, ma malayn kartid. Ma garat? Intaad heblaayo hebelta kargaraynayso, od lahayd hebel iyo heblaayo raalli geli, ood saa gacanta u lulaysid, intaad shilinka soo galana dahab cun iyo diracaad isku sharaxda aad ku xiranaysid. Maanta Allaan kuugu dhaartee, habar badan oo canab la eg ayaa caawa meel cidlaa ka fadhida, caawa meel cidla ah ka fadhida, toddoba sideedda carruur ahayd. Ilaahay meel cidlaana ma fariisiiyo. War hoos wuxuu fiiriyoo dadaala. Norway carruurtii waa la gurta. Haddaad Maraykan joogtay, haddaad Canada joogtay, haddaad Yurub joogtana, Western world warka waa isgaarsiiyaa, waa walaalo. Dad badan oo adoption rabaa jiree, ilmihiina la nima ninoo isqabiyo, laba naagoo isqabta, adoption yaan loo siinine, carruurtiina aada uga dadaal. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo hablaha yaryarow. Nin ilmo ma dhale, ilmaha idinkaa dhala. Haddaad rabtiin inaad baadhiyaysiin, Yurub iyo North Americaad joogtiin, birth control use gareeya oo istight gareeya oo isxira. Maxay haytay oo ilmo gaala qaadato adduunkan ha keeninina, ama silic ku kora ama rafaad ku kora, adigana ku xayira, asagana nolol intaad adduunka nolol keento uu ku silco. Ha samaynina, ha samaynina. Aad bay u badan tahay gabdhaha yaryar ee carruurta jiidaya, ama Soomaali ha ka dhasho ama ajanabi ha ka dhalee, ee saa u jiidaya, aad bay u badansha. War ha isku dhalinina haddaydan korin karin, ama waalidka agdhoobayo, waalidka uga tagayo. Mid walba markay islahayd xaj iyo cumro ka fakar, afar iyo shan lasoo agdhigay ay ku wareertay oo iyadoon kici karin oo duqa saa uga daba wareegayso. Maxay ahay toy? Hana la isku samroo, ilmaha ha la wada korsado. Maxay ahay toy? Waalidka waaweynowna iyo dadka reer Afrikowna, dadka isqabaa nafta ha ku dhibinine, carruurta ha korsadaana daay. Sodohow, guryaha waxaa duminayo badanoo reeraha dhibka u keenayo laga hadlayo waa idinka. Habaar iyo ducadiina isku haysta oo Ilaahay intaad ka cabsatiin ha ka duminina dadka reerahooda. Arooskiinina waad soo dhigateen, ninkiinina waad soo dhaqateene, wiilkiinana reerkiisa ha ka faragashanina.
Gabadhiinina reerkeeda ha ka faragashanine, ha dhaqdee daaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.